Waa daynaawna, ilmahayna baahiyaa laysa, jidadkaa habeenkii 6 saac 7 saac ku gaarnaa.
Dabaqyadaanay ku jiraan, waa la wada ogyahay. Shaksi uu xiran yahay jaadka shaksi.
Dadkayna iyo xoolahayna qaajay u leedeen, dadna dabaqyay dhisaayaan. Ma rabna, ha nagala joojiyo, ma nagala joojiyo. Dowladda Soomaaliyeed ha naga joojiso. Caloolayaan gadaynaa, caloolay jaad waa nacna.
Annaka waxaan nahay maamooyinka Soomaaliyeed qaadka gadaayay. Cabashaan nahay. Markii koobaad ma ahan, markii labaad ma ahan, cabashadayna waa horrayso, ilaa mar hore ay socotaa. Magafayaalaana haysto, dabaqyaa Nairobi la iskugu faanoha. Anaka waa daynaawna, ilmahayna baahiyaa laysa, jidadkaa habeenkii 6 saac 7 saac ku gaarnaa. Cabashadayna dadka islaama haddaan nahay, hooyooyinka Soomaaliyeed nahay, cabashadayna jaadka in nagala joojiyaan rabnaa. Jaadka Kenya in nagala joojiyaan rabnaa. Jaadka Kenya in nagala joojiyaan rabnaa. Jaadka Kenya in nagala joojiyaan rabnaa. Cabashadayna meel dheer gaarsiiya, meel guulna Allah idin siiyo. Cabashadayna meel dheer gaarsiiya.
Soomaaliyeedaan ahay. Qaadkan qaasha oo ganacsatada goonidu wataan ee marduuf jaad 48 door nagala qaado waay. Dadkii shacabka waa ka gidi weynay, waa daymaawna oo waa 12 sanaan gado, waa 5000 oo doolaraa liigu yeeshay. Waa qaadkan in nagala joojiyo oo dowladda ay naga joojiso ama ganacsatadan qumbulijaada diyaaradii hore haddii la joojaayo $40 ay joogtay, waa in waxoogaa $40 laga dhigaa. Qaadkaan rabnaa annaga.
Waa mahadsan tahay guriga. Waxaan kuugu baaqayaa in jaadka dadka iyo dalka Soomaaliyeedba oo uu dan ahaynin. Haddii dadka iyo danta iyo diinta Soomaaliyeed laga naxaayo, jaadkan qaashaa nagala joojiyo. Haddaana laga joojihaynin, israaqnaan ka baranay, ha naloo raqiisiyo. Walaxay ummadda gada karto, ka ceeshi karno, ha nalooga dhigo. Hadday ahaynin, haddayna dowladda Soomaaliyeed dan u ahaynin, ha naga wada jarto. Aan yaanyo muure, aan yaanyo goobayna, aan shax karsano, aan xamaalano, aan kaawa soo buubino. Shaqaa Ilaahaana sahlahay, ha nalaga jaro. Haddaa ummadda Soomaaliyeedna ha nalaga jaro, haddii kale ha nala raqiisiyo. Jaadka waxaa qaali ka dhigay dowladda Soomaaliyeed. Had maalinkii la doortay ilaa hadda ka dhexaysa qaaliyan gadoweyna. Inta ka horeysa 16 doolaraan gidi jirnay, 14 doolaraan gidi jirnay, 40 doolaraan gadoweyna. Dhana noo maahan. Bulshada waxaan kala kulnaa inay jaadka gada karin, inuu ninka kaa qaata kala gooyahay, inay waxaan ku leeyahay haddaad ku qabsata dhiigayga baa dhiig baa iga miraysaa ku leeyahay.
Walaalkeene, anaga waxu dhimanay cadoobo. Ana cadoobo u qabaa, cadoob, cadoob caligeystiin, cadoob caligeystiin, cadoob doo jirta, cadoob naga soo gaar, cadoob naga soo gaar.
Dadka ha nagala joojiyo, dowladda Soomaaliya ha naga joojiso. Cuuryaamis waa nina dabaqow dhisaa, nina qaajo u lahaa. Dadkayna iyo xoolahayna qaajay u leedeen, dadna dabaqyay dhisaayaan. Ma rabna, ha nagala joojiyo, ma nagala joojiyo. Dowladda Soomaaliyeed ha naga joojiso, ha naga soo gaarto. Waa dhibana, ha nagala joojiyo. Haa, cadow noola waca, cadow caligees ha noo baaqo ee jaadka dhulka ha dhigaanba, ha nagala joojiyo.
Dhibanaanaa, dhibane waa dhibanahay. Jaadkaa ka cabahaynaa, cabashadayna waa jaadka. Marduuf jaada wuxuu gadan yahay $4 Kenya, annagana wuxuu naga gadan yahay $48. Ilaahay xaqiis maahan, madaxweynaha naga qabto. Ilaahayaa qaadir raxmaana. Waa dhimanay, ma noolin, naftaan xanuuno wayso, dhiiggaynay cuneen. Magafayaal waaye, magafayaal waaye, magafayaal waaye, magafayaal waaye. Ilaahay ka cabsamaayaan, rasuulkiis ka cabsamaayaan. Waa dhimanay, ma noolin. Madaxweynaha kaco, ra'iisul wasaaraha kaco, xildhibaanada noo kacaana. Hooyooyinaan nahay, waa dhibannahay. Kow maahan, laba maahan, saddex maahan, waa dhibannahay, dhibanaan nahay.